Soo degee, soo degee daarki.
Hooyo, maxaa soo degaya?
Ah!
Haja. Ya. Ka bax.
Hooyo, maxaa?
Soo degee, soo degee daarkiisa leedo, soo degee. Ah!
Maxaa labada kiyaalo?
Ha. Ha. Waka.
Sheekh Qusane, Sheekh Galaami.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Ma jecel hooyo, iga daa, waxaa ma jecel, saboonay u kicinaa.
Intaa marayaan, intaa marayaan, qabo, qabo, qabo.
Maxaa la qabanaa?
Ku gambi. Soo dhada ku shub.
Waa hayna.
Sheekh Cabdigaabani waa ooman yahay.
Dhada waa ooman yahay.
Soo dhada ku fur.
Hay.
Gabaa maxaa qaldan gabadheeda? Waxaa soo dirta naagtii la qabay.
Yaa lagu jiraa?
Miinta ku shub, Sheekh Cabdilla Goosane. Hay, soo degee. Kii boorta miya?
Kush kush. Cab cab. Cab.
Way ku dhegan tahay Faaduma Kaab.
Maxay dhaheen? Maxay dhaheen?
Faaduma Kaabaana soo dirtay.
Faaduma Gaab.
Ah.
Yay ahayd?
Duqdan ila qabay oo ninkii iga sixirtay baa.
Matii lagula qabay.
Maxaa ka rabtiin?
Maxaa waay?
Ku dabool, foox ku shub, shurgaa ku raac. Faaduma Kuus baa sixirtay.
Faaduma Kuus maa sixirtay.
Faadumada ila qabay.
Matii diris.
Lugahay ku dheganayd gabadhayda.
Ya.
Hay.
Lugahe?
Lugahay ku dheganayd.
Lugahe?
Lugahay kaaga dheganayd, adi wax ma ogid.
Hooyo, lugahayga waa soconayaabe. Sixir maxaa waay?
Faaduma Gaab.
Sheekh Cabdalla Oomana biyo uga shub.
Waa kugu shubay.
Uga shubaa.
Hay.
Bas ka dhac, naga dhac, bas naga dhac. Marabno wax badan, anaga ma cabayno.
Hooyo, may xanuunsantay abti?
Maya, waa ruuxamihii waxbaa soo degay. Bas. Hay. Hay.
Maxaa ooynaysaa?
Baby. Hey.
Seetaan?
Fiicana wallahi, maxaa qabanaysay?
Wallah, cuntiya xun inaan sameeyo rabo.
Hey. Cunta iska samaysanay. Kan waa baalkii waa fiicana wallahi kudhi. Maxaa la yidhahdaa yaa hooyana ah?
Hooyo qolkay ku jirtaa.
Qolkii ku jirtaa miya? Maasha Allah wallahi.
Eema inaad caawisaa usoo gashay.
Inaan ku caawiyo horta waa mar walba waa qasab waayo. Ma fahantay? Midda kale, mar walba jikadan aad ku dhex jirtid iyo jikadan aad joogtid iyo mar walba aad shaqada un ka haysid, maxay tahay adi?
Hay'adda shaqada haddaan laqaana qabanin oo kuwa majibicsanayn, waxay i tahay ana traininka ay tahay inaan wax qabsado, inaan dhaqdhaqaaqo, sababtoo ah qof marka waxa uur leeyahay inuu meel iska fadhiya maaha.
Ha adi inaa is ilaalisid Waa fiiri, inaa is ilaalisid waayo, inaad maxaa lahahdaa noloshaada ka fikirtid, inaad ilmahaaga caafimaadkooda ka fikirtid weeyaan. Laakiin haddii aad tiraahdo ilmahayga caafimaadkooda kama fikirayo, saasaan ordaa, saasaan u sameynaa, mar walba aan inta uga boodaya, yarxamka Allah, aan meel walba baxaa, waa lagu qurux badan yahay. Marka waxaa fiican.
Maanta horta guriga dhan baa caajis ka saarayaan ku warrame. Hawl baa iska jirta. Hooyo waxay le ma garanayo.
Maxaa ku dhacay?
Hooyo ma aqaano siday u fikiraysaa. Saaka halkan bay maraysay, mar halkan bay martaa, mar halkan, waxbana iima sheegayso. Waxaa istiri marka gabadhan xaamilada ah haddaad wax u sheegtid armay stress ku dhacaya. Waxaa ina istiri iyo inaa iga qarinaysa ma garanayo.
Oo maxaa ka qaldanaa isleedahay?
Ma aqaano. Hooyo Aqaano inay qof adugu xanuunsan yahay maa loo soo sheegay, ma qof geeri ku dhacay baa loo soo sheegay, ma qof adugu hawla waa loo soo sheegay, ma iyaday xaalad kala haystaa.
Wax ma ku sheegin miya?
Ani ilaa imka waa fahmi waaye. Hooyana inaan intaan u tago ku dhaho, "Hooyo, maxaa ku dhacay? Maxaa dilsan la tahay?" Waan ka yar xishooda. Waxaan is dhahay, maxaa dareentay ku dhihi ee bal yar kaadi adigana kaa naxisay diidan tahay, adigana bal yar sug. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, qolka iska gal, iska yar nafis, iska bal yar seexaa," ku dhahay. Marka ma aqaan waxa jira. Kaale adiga wax jira ay kula wadaagta
Waxba may, waxba weli la wadaagta ma jirto hooyo.
Wax dhanka faamilkiina iyo waxa aad maqashana?
No, waa weli wax hadda oo familka xaggiisa ama wax hadda oo private oo ila wadaagtay ama arrin jirto oo dee igala hadashay weli ma arko, mana jirto.
Waayahay, maxaa dhici kara? Maxaa
Waa yaabanahay hadda hadalkaaga waa ii hadalkaagaba oo waxa dhacay iyo waxbaa leedahay waaba ii hadalkaagaba ani.
Hooyo maalin waxay ka tirsanaysaa.
Hooyse wax kaaga tirsanay hooyse today maxaa dhahdaa?
Hooyo waa qof fiican, la socota
Horta horta hal mar shalay waxay tiri, mataqaanaa hooyaday shalay waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, hooyo haddii habboon oo aad ka xanaajisid ama habboon ay xanaaqdo, horta aad ma xanaaqsan tahay?
Haa, hadda xanaaqsan.
Ma xanaaqsan tahay? Allo, hooyo xaggaaga waa markay.
Kaale, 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 maxaa?
Hooyo xagga adiga ka xanaaji, adaa ka xanaajisatay.
Hee, ma waan iska kaftamay adaa haddaan kula hee.
Hooyo waxay tiri haddii Habboon xanaaqdo waa xanaaqa. Habboon oo farxayso, qosleyso oo jawigeeda u saxay haddaa arko waa faraxsanaa.
Ma hooya tiri?
Habboon ha Habboon oo moodkeeda qaldan yahay iyo waxyaabahaas haddaa arko moodka waa iga qaldan yahay tiri.
Hee, ani mid igama qaldana, anoo faraxsan, anoo sheekeynay
Maya, waa caajisanaa tiri, adoo iska yara caajisan xitaa oo waxaa shalay afcaday u tiri Habboon oo xanaaqsan haddaa arko automatically waa xanaaqaya tiri, automatically waa xanaaqa.
Maya, maya, ana xaamil, qof uur la maadaama stress. Maya, maya.
Already te adaa ka xanaajiyey sodohdaa, sodohda adaa ka xanaajiyey.
Maya, maya, yaro waryaa waryaa kaale. Kaale kaale, ani sabab ha iga dhigan, waxaan kuu sheegaa.
Ani
Ani hooyo caadi bay tahay, waxba kama xanaajin, laakiin xaaladda jirta orod hooyo u tag, soo hubso, soona eeg xaaladeeda soo
anaaba kuu sheegayaba adaa xanaaqsan, adaa ka xanaajiyey.
Orod hay.
Ma fahanti? Dee haddii adi sodohda aad ka xanaajisay, dee aniga sodohda ka xanaajinin, adi ka xanaajisay.
Bax yaro, waan ku hawar sugayaa, orod.
Maxay weynaysaa?
Maamadu waxbay aragtay.
Maxay arag?
Waxweyn.
Wax weyn bay aragtay.
Waxweyn.
Maamada kuusay, Faaduma kuusay
Faadumo baa soo adeegsatay
baa usoo, maxay soo adeegsatay?
bahalkii.
Makii
Kii weynaa bay soo adeegsatay.
Haye, kuwii badda la soo adeegsatay.
Kuwii badda.
Badee?
Kuwii badday soo adeegsatay, kuwii badda.
Xaaladdu way weynta.
Kuwii badda soo degee.
Hooyo, okiyaali ayeeyana si kale xanuun. Allah.
Sax waay, sax. Hadda si fiican u socotaa baashi.
Yaa dilo hooyo.
Way haayaan kaan geliye.
Hooyo, maxaa la geliya hooyo? Ma jecli, waxaa iga daa.
Ka baxa, ka baxa.
Waxa ma igu jiraan hooyo.
U sheeg gacan yar, waxaa u sheegtaa beri 8 saac duqdaas waxay samaysay falfal weyn bay samaysay.
Beri 8 saac. Haye, waa guriga dhigta miya?
Guriga dhigtay sariirta hoosteeda,
Haye, sariirta hoosteeda ayaa waxaan
Sariirtee?
armaajada.
lee dhigay armaajada.
Sariirtee?
Sariirta hoosteeda ee armaajada.
Warqadan adi ma wadatay? Ma wadatay?
Hooyo, adi waxaa naga daa waxaa wataba.
Baagamo baagamo Sheekh Cabdalla Dhuub.
Tan maa wadata adi? Ka jawaab su-aasha, ka jawaab, ka jawaab.
Sheekh Cabdalla Dhuub, Sheekh Cabdalla Dhuub baa soo dirsaday. Adi ma wadatay? Wax lagu soo xirto waatana, wax lagu soo xirto waatana.
Ugu shubaya Cabdidhuubna kan waa u maleynayaa.
Waa tanaa baashi, wax walbaa lagu soo dhigay.
Waa waree.
Maya, tan waa
Bili aadan koobab lagu tilmaamay.
Ka baxa.
balgeena.
Hooyo, hooyo.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Hooyaa la dhahaa, annaga Sheekh Cabdalla Dhuubanaa la dhahaa, Sheekh Cabdalla Dhuubane.
Sax, Cabdulla Dhuubane.
Sheekh Cabdalla Dhuubane.
Haa,
Alla maxay la hooyo, hooyaday way dilooyaan.
wixii baa soo dhacay, wixii baa kusoo degay islaanta wixii.
Kuwii badda.
Haa, kuwii badda intee maraayan? Ilaa intee maraayan?
Hooyo, hooyo.
Bes bes,
Soo dhisanana shuba Sheekh Cabdalla Dhuub.
soodhadan li shuba, soodhadan loo shuba, Cabdulla Dhub, soodhadan loo shuba,
Maxaa koobabka dhuu?
Maxaa badisay? Ku celi, ku celi, toobada ku celi.
soodhadan loo shuba. Haye, waa lagu celinaa, in yaraa lagu celinaa.
Sheekh Cabdildhuub kanu ahaa u maleynaa, waa shubta mar hore.
Sheekh Cabdalla Burana soo dhadiisa dhig, aana siinin isku meel kama duulno.
Ku cusub waay Cabdulla Buurni, waa kaas, lama siiyo, lama siiyo Cabdulla Buurni. Wataa tiisi wataa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooy,
Hadda
maxaa kugu dhacay saaka? Maxaa hooy,
saake Allah,
maxaa kugu dhacay saaka? Waxaa ma xanuunsantaa?
maanta ma xanuunsan, xal dhan indha maba is saarinbo, indhaha dhase i berri mujda.
Maxaa dhacay hooy? Maxaa qaldan? Ha, maxaa qaldan hooy macaan?
Hooyo macaano, ani inaan dhib iyo barabaleem kula soo raadsada ma rabin, inaan dhib kuma qashiyana ma rabin.
Maya hooy, hooy, subxaan Allah, ma jirto dhib iyo waxa la yidhaahday iyo problem waxa la yidhahda ma jirto hooy macaan. Ee dee haddaadan adiga waxaaba aadan dhibkaaga aniga aanan qaabili karin ama dhibkayga qaabili karin hooy, maxaa la yidhahdaa?
Xasaasiya ay u kacsan wejiga dhan waa ibaray.
May hooy, xasuusid maahan, maxaa tahay dhibaatada ku haysata?
Waxaa waaye hooyo macaano, odagii aabbaha ahaa muddo isbuuca waa kaa qarnaya, taleefkiis waa dansan yahay, meeluu raqay ruuq ku dambeeyey ma aqaani.
Ha, sax
Waa baxa safar aadaa soo dhahay ugu dambeysay, dhimayaa noolaa ma ogi.
sax. Aniga taas horta waa arkay oo aabbo dee maxaa la yidhahdaa maalin dhexdaas dari lahaa mar uu wacay xaaladiisa weydiiya isdhahay, telefonkiisa wuu dansanaa. Adi daraadna maraa wacay mashquul wuu dhahay, laakiin haddana hore markaa kaga celin wuu dansanaa already. Marka waxba ma u qaadanin ba aniga, waxbana ma ku salaysanin
Mar waxaan isleeyahay ma naagtii ku noqday oo guriga naagtuu jiraa, mar waxaan isleeyahay ma maqaadiir kale ku habsatayoo ma balaayaa ku dhacday u badi, laakiin naagtii inay gurigeeda ku xaraysatay.
hooy. May naagta
Naagtaas mar hadduu gurigeeda galo odagaas taleefonka waa laga damiyaa, lama arko, god qabri uu galaa, god qabri.
hooy, maya, maxaa yidhahdaa?
Maladan waa laga fiican inaan ku dambaabo ma rabo,
Ha, maya, malada waa laga fiican mar walbo ya hooy. Wax walbo waxaa waaya aakhiradaada, waxaa waaya inaad u turatid oo aakhiradaada aad samaysatay aa muhiimsan.
laakiin soo ma ogin. Laakiin naagta waa naag xun, aabaha wuu furo hadda, ayadaa isku dhejinaysa, ayadaa dhahaysa ma furo maahan, mar hore wuu furo, mar hore maogta.
Okay.
Wallaahi ani hadda Kulleyna haddana aabbana mid oo dhahayo welina ma arkin, walow anaa inaa wareysto ee qurux badneed dee mana arkin inuu dhahayo aabbo meel uu ku dhahayo waa furay iyo ma arkin horta.
Ayada waxay leedahay ima furin laakiin. Yaa.
Ma arkin.
Allah alla, maashi la yiri wiil waa aabihiis, maxaa tiri?
Hooyda hadda maya, wax cadaaladda inaan ka hadlaa fiican maaha.
Meeluu ku furay? Ma aabbahan habeenkii dhaweed markaa meesha fadhin dhihin waa kala dhamaanay aniga naagta.
Ani laakiin ani ma joogin dee, laakiin hadduu adig kugu dhahayo aniga macnaha aabbo oo i dhahayo.
Waa is ogtihiin, waa is ogtihiin adiga asaga,
Hooy maya, waxa is ognahay mala, shaydaanka iska naar.
waa is ogtihiin.
Waxaa waaye waxoogaa may barnaamij jirooda xagga dumarnimada ee le waaye xoogaa iyo waxyaabo yara waxba iskaa tutusay iyo shaydaankiya waxbaa ku bildhaaminaye.
Meeshuu aadana waa la ogtahay, soo ma? Maya, maya, shalna waxaan kaa maqlahay gabadha waa walaashay, way imaan kartaa guriga, walaashay waaye, saan waaye.
Hooy maya, hadda hooy maxaan sameynaa? Waa sax, walaashay way tahayo oo hadda maanta markii hadda la abtirsado abtirsiimadeeda way soo gelayso maa. Maanta aaba right now aaba hadduu wadankan ka maqan yahay ama aaba uu tii Ilaahay u keeno u dhinto oo gabadhaas walaayadeeda waa la bixin allo, walaa hooyadeeda bixin kar, walaa adaad bixin kar, walaa abtigeeda bixin kar, ilaa aniga may shareeca islaamka iyo diinta ka hadlayna hooyo, dad islaam baan nahay.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waxaa la yidhi qori iyo qaacis, qori iyo qaacis waa lasla tuura, isla tuura, ayadii habarta dhashaba isla tuur. Laba qumayooyin waaye, laba qumayooyin waaye. Waxa sariirtaas saaran waa habarta dhashay. Habartu habar ma aho, ma fahante? Duqina waa la la'yahay. Ciddaasna faraha iga qaad, warkooda ma rabi, laakiin aabbaha soo raadi, aabbaha nolol iyo geeri war ku soo sheeg.
May hooyo, diyaar oo aabo. Haye haye hooy macan, haye hooy, haye.
Ciddaasaa u garbinaysa iga dhaaf.
May hooy, hooy may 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 may, xashala may hooy, shaydaankan iska naar.
Ayaa habboonka waran
Waxa waa walaa fiicanta adig kaa walwalsanido oo hadda adig kaa walwalsanido waxay isdhehaysay maxaa ku dhacay?
haddaan banaanka u bixi rabo
Hooyo waa sidee hooyo xaaladeed hooyo?
inay ogaato ma rabin jo aniga barbalemkeyga.
May, ma ogaanin, ma ogaanin, laakiin hooyo waxba iga qarinay, aad bay u yara mashquulsan tahay ee idhaysay, ma fahamtay?
Ilaahay khayr ha ka dhigo hooyo, insha Allah.
Hadduu Ilaahay hooyo bal taa shaydaanka iska naar adna hooyo.
Hayo hooyo, hayo, hayo
May waxbuu kuu burburinaya.
Bas.
Adigana soo dhashubo, waa ku soo hayaan, afkay kugu soo hayaan.
Maya, maya, xaashaa lilah, ani ma geli karo. Tan ha i cabsiin. Fiiri, fiiri, waxaa ka dambaysa Faadumo.
Yaa dilo hooyo.
Faadumo gaab u sheeg.
Fiiri, dhegeyso, waxaa ku dhahdaa beri ani bixi rabaa, waxaa rabaa badda Dubai ina aadno, aan timaha iska soo xiirno.
Haye, beriyaa bixe. Haye, haye.
Maxaa hooyo timaha iskaga xiray?
Ya.
Timaha maxaa u xiraysaa?
Timaha Faaduma ay sixirtay.
Timaha may kaa sixirtay?
Faadumaa ku seexay gurigaa dambe ha aadin,
Ha aadin.
Ma aadi bee gurigooda.
ha aadin. Haye, kac, kac.
Baaga xataa waxbay u dhex gelisay gabadha.
Baaga
Hooyo hata way iska ooynee maxaa?
Baaga waxay u dhex gelisay inta ka dhex fiiri.
malaa.
Hooyo.
Kan muxuu yahay kan?
Ah! Labada mid.
Kan halka dhig, kan daa halkaa yaalo.
Ay!
Oo baagaada qabso, qabso.
Ha isiinin baagaa ma rabiyo.
Waa ii dhex gelisay.
Haye, kac, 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 kac.
Wax
Hooyo.
mardan gurigeeda aadin Faaduma goos.
Gurigeeda aadin, guri kale aad.
Daay hooyo.
hooyo macaan,
Hooyo, seed noqotee?
waa roona hooyo macaane.
Halkee ku xanuunaysa hooyo?
Hooyo meel ima xanuunayso.
Hooyo, laakiin waxaan dareemaa inaan anaga xaafadda gooni ka ah oo kale wax.
Maya, maya, xashaa kullahi, saas maa hooyo macaan.
Hooyo, wixii jira iyo kolley maanta waxbaa kaa dareemay. Wiilkaaga waan kuu soo diray, kolley waa wadaashay maan jecelahay. Marka hooyo macaan, wixii jira maad wax ii sheegtid, gabadhaadaa nahay, hooyadii baa tahay. Aniga maanta innagaa isxaal og inaan markaa wixii dhib ee kula soo kordhay aan kula qaybsado ama wixii jira aad ii sheegtid baan jeclaan lahaa. Maxaad iga qarinaysa?
Horta hooyo, Soomaali waxay tiri qabri iyo ninkii loo wado lama kala qariyo. Gabadheydana waa tahay, dhib la'aanaan ku dhalay, wiilkaygaa ku qabo, gurigaane wuxuu ka yahay maami, adiguna ka tahay, ma fahante? Laakiin barbareemku jira wuxuu yahay odagii sodogaa ahaa oo maami dhalay, war iyo wacaale meel uu ku dambeeyey ma aqaani.
Maxaa helay?
Muddo isbuuc iyo xoogooba taleefkiis wuu dansan yahay, ima soo wacaayo, ima soo xiriirinaayo, ma aqaan meeluu aaday. Ma naagtii cajuusada ahayd buu u tagoo xaraysata moogi. Marna wuxuu leeyahay naagta waa furay, mar waxaa leeyahay ma uusan furin.
Hooyo, horta waa maqleen naa kale inuu qabee, muu qabaa mise uu furee?
Wuu furay, laakiin wiilkiis wuxuu leeyahay aabbahay weligiis kama maqlin naagaan furay, laakiin ani waxaan ogahay inuu furay oo aysan isqabin.
Haye,
Laakiin gabar u dhashay.
gabadh maamila dhalatay?
Haa, gabar baa joogto oo naag weyn oo wiilkayga way ka weyntaa, laakiin waxaa lagu leeyahay way ka yartaa, waa been. Naag weyn oo 40 30 iyo something jirto, 40 wax yaraa uga dhiman, ma fahanta hooyo macaan? Marka hooyo dhibkaasi barabaraamkaasaa jira. Naagtuna naag fiican ma aha odagu qabo, waa naag xun, waa naag dadku ay wax ka sheeg sheegaan, laakiin aniga dembigeeda Ilaahay ima saaro.
Hooye, waxaan ku idhi, maxaa laga soo sheegaa?
Waa naag waxaa la yidhi dadkan wax fooxiyey maa la yidhaha, ma aqaano, balaayada adeegsado.
Hee, bilo wax adeegsato ninkii dileen.
Lagaba yaabe waxaan baraadinooyaba lafaha i xanuunayo.
Ee hooye, bilo wax lagu soo adeegsata, bismillaahi raxmaan raxiim.
Jilbaha meel ay xanuunan male.
Hooyo, armi meelaha wax kuugu shubtaa naagtu.
Ilaah baa noo dhexeeya, ilaah baa noo dhexeeya. Ani ayada gurigeygaan haydkasan ma soo geli karto.
Adkaarka badeed, midda labaadna mar walba weysadaada ha taagan, haa.
Haa, adkaarta. Maya, aniga naagtaas iima imaanayso kowdha, ilaahna noo dhexeeya, laakiin odagii raq ay ruux la-ah.
Xakeen ka raadinaa hooyo?
Meelaan ka raadiya maaqa haddaan ba aqaano.
Hooyo, walwalka horta iska daa.
Meelaan ka raadiya haddaan aqaano maba fakereenba, ma seexan.
Hooyo macaani, walwalka horta iska daa, fikirkana iska daa. Wax walbana ay hagaagayaan, meel walbana aabbo waa ka raadinaa, meeshan ka heli karnaba waa gelaynaa. Say noqotaba xitaa islaanta inaan kasoo ogaana haddaan rabno, innagaa tegin, innagaa soo nasiiba aniga wixii doona haygu dhacdo.
Inaan baafiya ay heeso odaga.
May ha baafinin. Gabadha yar maad aragtay ayay islaantu dhashay iyo maame hadday isku fiican yihiin ama is yaqaanaan, ogaanba u dir lahaa: walaalay, aabbaan rabay, aabba igu dhib ama aabba mula jooga saan u hubsano.
Ani ma barabiba naagtaas in waxay dhashayba inuu wiilkayga ankee la hadlo.
May hooyo, ciyaal may inaa aabba helnaa muhiima. May hooyo, aabba inaan helnaa muhiima.
Waa run.
Markaa ha isla hadlaan labada walaalo, isku dir.
Haa haa,
Nacam, isla hadla dheh. Wiilkaaga laada waxaa tirahda: hooyo, anigu intan ka badan ma fadhin karo, welwel baa ko iga sii, walaashaa wac, xaalad see waxu jirtana ogow dheh.
aabbaa weydii.
Laakiin hooyo, adaa welwel, fikirkana iska daa. Hooyo macaan, markaad welwesho ama fikirta, anigana stress ba dareema.
Waa caatoobe fikir.
Waxaan midda labaad isdhahay maanta maamadu maaday wax kaa tirsanaysaa talo ma waxbaad samaysay.
Maya, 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 ilaa waan wax kaa tirsan adiga anba wallaahi wejiga ku siila ahay, adoo xaamilaa jikada dhex taagan, adoo xaamilaa foorfoorsanaysid, wax qabanaysid, shaqaalaan kuu keenaan ku dhahankee maskaxanba shaqaale ku raadiyo maba liibo aniga dhanba dameerka.
May hooyo, shaqaalo fiican baan helin addoomayda wax masmasax iyo waxaa raadsigoodan bay dhibka keenee.
Geelaga cerka lagu maal maa jiri dameer xaabayla rara.
Addoomaydan kama rabne inay wax noo dhaqdhaqaan mayna, cuntada innagaa karsana intaan ka helana cuntaan hooyo kuusoo diyaar.
May, mid Soomaaliya raba cuntada kuu kariso oo jiifkaa maya hooy macaan, maanta wax maba cuni karin, khayr Allah kusii, biyo cabala ii keen.
Haye hooyo mac, haye hooyo.
Cuntaba igama degayso maanta, waa maskiin welwel ayadana ka muuqdo.